Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shir guddoomiyey maanta kulan golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi uu kula yeeshay magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayey mashaariicda dowladda federaalku ay ka hirgelinayso magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waryaheena Axmed Saadiq Yarow oo ku sugan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaan goordhow wax ka weydiiyey kulankaasi.
Maanta waxaa kulan wada qaatay golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku jiray oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana looga wada hadlay arrimo badan oo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda uu wado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku aadan dhismaha garoonka Dr. Ayub Stadium oo ah meeshii shalay lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la filayo in dib u dayactir xitaa lagu sameeyo cisbitalka weyn ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa socda, sida uu isaguba uu sheegay ra-iisul wasaaraha, dhammaanba hay-adaha federaalka ee dhanka mashaariicda fuliya inta badan, sida uu yiri ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale uu sheegay ra-iisul wasaaraha ama kulankii xogta aan ka hayo waxyaabaha laga wada hadlay ka mid ahaa sidii ra-iisul wasaaraha uu u booqan lahaa degmooyin ka tirsan, inkastoo weli aanan la shaacin deegaanada uu tegi doono ee ra-iisul wasaaraha. Haddana guddoomiyaasha degmooyinka ayaa golaha wasiirada iyo wasiirka arrimaha gudahaba si gaara loogu amray in abaabul badan uu ka galo sidii ra-iisul wasaaraha uu loogu soo dhaweyn lahaa deegaanada la filayo inuu tago. Hadda kulankaas waa uu soo gabagaboobay, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha hadda kulan uu la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ka wada hadli doonaan sidii dib u heshiisiin guud deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu sameyn lahaa, maadaama odayaasha ay yihiin marjicii loo laaban lahaa. Waxaa xusid mudan sidoo kale qaarkoodna anigaba aan la hadlay odayaal ka soo jeeda beesha Mukhtaar Robow aw Mansuur, iyaguna hadda ay si gaar ah u qabanqaabinayaan kulan ay doonayaan inay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo ay ku doonayaan in ay kagala hadlaan sidii Mukhtaar Robow aw Mansuur dib xoriyadiisa loogu siin lahaa, maadaama hadda odayaashan ay sheegeen in ay jaanis u arkaan ra-iisul wasaarihii oo kusoo booqday magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin iyo xisbigii uu hogaaminayay Mukhtaar Robow aw Mansuur ahaa Nabad iyo Cadaalad, iyaguna magaalada waxaa ka socda qabanqaaban noocaas ah oo ah sidii ay kugula kulmi lahaayeen ama ay ula kulmi lahaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Waryaheena Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow ayuu ahaa. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre looga fadhiyo inuu garawshiyo iyo magdhow ka bixiyo dadkii sanadkii hore lagu dilay rabshadihii ka dhacay Baydhabo. War qoraal ah ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi: ra-iisul wasaaraha waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, uga fadhiyaan in uu garawshiyo ka bixiyo kadibna magdhow siiyo dadkii sanadkii hore 13-kii ilaa iyo 15-kii bishii Diseembar sanadkii 2018 lagu laayay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay in dowladdu fuliso balantii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay wadajir ugu qaadeen shacabka iyo odayaasha deegaanka. Bishii Diseembar ee sanadkii hore rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo ka dhashay xarigii Mukhtaar Roobow ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 11 ruux oo uu ku jiray xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Iminkana Shabeellaha Hoose, ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa ajaaniba oo la socda ayaa howlgallo waxa ay maanta ka sameeyeen duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaano duleedka ka ah magaaladaasi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan ka soo diray Shabeellaha Hoose.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh waxa ay ka sameeyeen degmada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga degmadaas oo ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay qayb ka yihiin ciidamo caddaan ah oo kuwa Soomaalida ku garabsiinaya xaqiijinta amniga. Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Awdheegle ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidan ee maanta uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay weerar kooban kusoo qaadeen meel duleedka ka ah Awdheegle oo aan xilligaasi ku sugnayn wax ciidan ah. Saraakiisha ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in weerarkaasi ay Al-Shabaab soo qaadeen aysan wax jawaab ah ka bixinin ciidamada dowladda, maadaama ay meel wax yar ka fog Awdheegle Ay rasaas ka soo rideen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, kadibna ay dib ugu laabteen halkii ay kasoo weerar qaadeen, sida ay saraakiisha militariga ee Awdheegle ku sugan inoo sheegeen. Sidii loo xoojin lahaa xaqiijinta amniga ayay inoo sheegeen saraakiisha inay maanta ciidanka ku baxeen howlgallo amni xaqiijin ah oo ay ka sameeyeen waddooyinka soo gala degmada iyo deegaanada duleedka ka ah degmada Awdheegle. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in muddo kooban uu hakad galay dhaqdhaqaaqa degmada Awdheegle oo ay maanta howlgallo ka wadeen ciidamada dowladda, iyada oo wax gaadiid ah aysan gelin kana bixin Awdheegle inta ay socdeen howlgallada, balse uu hadda sidiisii kusoo laabtay dhaqdhaqaaqii guud ee degmadaas, sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Kulan looga hadlayay xayiraada dowladda Soomaaliya ay saartay diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxa Kismaayo ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlaya xayiraadda dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo rogtay diyaaradaha isaga kala goosha magaalada Kismaayo, waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Dhammaan marti sharafta kulankani ka qayb gashay ayaa cambaareeyey xayiraadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo rogtay diyaaradaha Kismaayo isaga kala goosha. Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay xayiraadda ka qaadaan shacabka, taasi oo saameyn ku reebtay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan adduunkana u sheegaynaa, dowladda federaalkana ka codsanaynaa xayiraaddaas in nalaga qaado sida ugu dhaqsaha badan. Dowladdu waa taannadii maamul goboleed ka midaan nahay, maamul goboleedyada ay ku taagan tahay dowladdu. Xildhibaanadii intii ugu badnayd halkaa laga doortay, kuwii baana doortay madaxda hadda shaqaynaysa. Waxaan rabnaa baaqa annagu mid khayr ku jira inuu ahaado, dowladduna inay maqasho xayiraaddaas in nalaga qaado sida ugu dhaqsa badanna nalooga qaadaan codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Adduunkana waana ugu baaqi, ummadda Soomaaliyeedna waana ugu baaqi, madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyeyaasha labada aqal intaba arrintaasaan gaadhsiinaynaa.
Ruqiyo Axmed Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee degmada Kismaayo ayaa sheegtay in shacabka ay saameyn ku yeelatay xayiraadda lagu soo rogay ee dhinaca diyaaradaha Kismaayo u kala goosha.
Maanta maykoo oodsadoyne in diyaaradan niin furto, xayraadka ka qaado. Muslim badana ku noolya, shacab badana ku noolya. Jubbaland haddii laku dhaho ma yara, magaalo madaxda oo Kismaayo matelaas laazim may jecelne ini hayraadkan ninka qaado diyaaradda, dad badana aan baahanya.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii ay wasaaradda duulista Soomaaliya ay soo saartay bayaan ku aadan in diyaaradaha aada Kismaayo iyo kuwa ka baxa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo in ay maraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa soo baxaya baaqyo iyo kulamo looga hadlayo xayiraadda dhinaca duulimaadyada ee lagu soo rogay maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Ergada ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta waxaa lagu xereeyey xarunta uu ka dhacayo shirkaas ee magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada, gaar ahaan goobta uu shirka ka dhacayo, ayaana aad loo adkeeyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ka furaya shirka dib u heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug oo ka kooban 11 beelood, ayaa maanta si toos ah waxaa xarunta shiir kale oo ah halka loo asteeyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug waxaa lagu xareeyey ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareeb ka furmay shirkii ugu horreeyey ee dib u heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka qaybgalay shirka, iyadoona guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug ay ka mid yihiin dadka ka qaybagelaya shirka. Waxaa si aada loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalin ah sida la sheegay, waxaana inta badan lagu xallin doonaa tabashooyinka ay Qabaan beelaha degadeegaanada Galmudug, maadaama maamulka Galmudug ilaa markii la dhisay ilaa iyo haatan uu isagu ahaaya mid uu ragaadiyey khilaaf kala duwan islamarkaana u dhexeeyey beelaha degadeegaanada Galmudug. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku soo qulqulaya musharaxiin u taagan xilka qabashada madaxtinimada maamulka cusub ee Galmudug ay yeelan doonto. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir looga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya waxa uga qaybgalayaa dalka Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uuna kula kulmi doonaa kooxda wadahadalka deyn cafinta u qaabilsan hay-adda lacagta adduunka ee IMF, waxaana laga wada xaajoon doonaa wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya SMP 4. Ujeedka kulanka ayaa ah in si gaar ah looga wada hadlo wixii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee ka qabatay 3dii bil ee lasoo dhaafay, sharuudaha ku xidhan wadahadalka deyn cafinta wejiga afraad. Sidoo kale waxaa wadahadalka dhanka xukuumadda Soomaaliya ka qaybgalaya wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ka hor kulamada wadahadalka deyn cafinta, wasiir Beele iyo wafdigiisa waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan madaxda hay-adaha dhaqaalaha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamada deymaha ku leh Soomaaliya, waxaana kulamadaas looga hadlayaa sidii Soomaaliya loogu cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalka ay la gelayaan IMF iyo guud ahaan in Soomaaliya looga cafiyo deymaha lagu leeyahay marka uu soo gabagaboobo wejiga afraad ee wadaxaajoodka deyn cafinta.
Taliska booliska gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay rag dilo dhowaan ka geystay magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka baxsaday magaalada, waxaana dadkan lagu qabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Siyaayaha xilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Cali Dhuuc Maxadalle, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo kooxihii dilka dhowaan ka geystay gudaha magaalada Beledweyne, kuwaa markii dambe goobta isaga baxsaday. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in lagu hayo degmada Gurceel, taasina ay ku timaaday buu yidhi dadaal ay sameeyeen ciidanka booliska oo ay la xiriireen dhammaanba xuduudaha gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Galgaduud.
Xalay dilkii dhacay ciddii geysatay Gurceelaa lagu qabtay. Waxay la mid tahay annagoo gacanta ku hayna. Waxaa ku qabtay waa ciidamada amniga. Haddii laga fakado goobta faldambiyeedku ka dhacay, haddii laga fakado goob kale ku baxsan la is yidhaahdo oo ciidankii joogay ay qabtaan oo xiriir loo sameeyo oo in fakadayaal eedaysanayaaluhu jiraan laysu sheego la qabto, waa ciidankoo qabtay la mid tahay. Ama intaa lagu qabto, ama Xamar ha lagu qabto, ama Hargeysa Boosas ha lagu qabto, wax dalka dawladda ka jirta.
Dhanka kale, taliyaha ayaa wuxuu sheegay shacab ku dhaqan gobolka Hiiraan inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska si ammaanka magaalada loo sugo.
Bulshadana waxaan kula dardaarmi lahay inay ciidamadooda la shaqeeyaan, maamulkooda la shaqeeyaan, dowladooda la shaqeeyaan. Haddii wax in la qabto ay jeclaalahayaan arkaanna, hab wanaagsan inay u soo maraan. Waa la tixgelinaa, iyagaa codka iskale. Dowladu waa shacabka, inta kale adeega waay. Marka adigii dowladda ahay ku talagal horta inaad dowladnimadii ka shaqaysid, markaasaa waxaa imaanaya inay aad xaquuqdaadii hesho oo dowladdu adiga ku
Hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Beledweyne ay soo gaareen ciidanka booliiska, kuwa oo dhowaan tababar ugu soo xirmay magaalada Jowhar, xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.